Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaar soo dhowaada. Ee ma arkayse, halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation, studiyada shanaad ee qaaradda Yurub. Waxaan rajaynayaa daraad iyo shalayba waanu kulmaynay. Daraadna annagoo Budapesta joogna Hungary, live baan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Baydhabo. Xalayna waan idinla wadaagnay iyo weliba waxa miiska u saaran. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaan idiin sheegnay inuu maanta oo ma arkayse salaasada ah magaalada Baydhabo uu ka degi doono. War ma ka degay? Sheega dee. Xasan Sheekh Baydhabo ma u duulay? Ma ka degay? Waay, Baydhabo waa isla kuwii shalay uu lahaa eelaayda, waxba ma ahan. Waaya, haddii sidaa loo doortay isagoon la caleemo saarin, muxuu Baydhabo u aaday? Mise gawaa ayuu ka soo jeedaa? Waa nin Cali Gaaf ah oo Abgaal ah. Muxuu Masagawaa u aadi waayey? Muxuu Ceeldheer u aadi waayey? Muxuu reer abtiyaashiisii Hiiraan oo uu abaal uusan u gelin muxuu uga degi waayey? Muxuu Jawhar oo ma arkayse Shiidle ay leedahay laakiin iyagu ay ka sheegtaan Abgaalka muxuu uga degi waayey? Bal muxuu uga degi waayey kuwii ay isku xulafada ahaayeen Kismaayo, Axmed Madoobe muxuu uga degi waayey? War waxaan sheegaynaa waa cashar. Muxuu uga degi waayey Garowe oo isku xulafo ay ahaayeen, addoonna u ahaa? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Muxuu uga degi waayey? Sababta uu uga degaya magaalada Baydhabo maxay tahay? Degmooyinka Muqdisho ee kala duwan, Dayniile ma uusan booqan markii hadda la doortay, Kaaraan ma uusan booqan, mariinadii shalay markii godadka ay qodanayeen meeshii Muuse Suudi uu haystay uu ku gambanayay xataa ma booqanin, ma uusan booqan. Waxar Cadde, masaajidka Tabliiqa halka loo aadayay, Tawfiiq, Stadium Muqdisho ya iyo ma arkaysa Balaagsi iyo Baar Ubax, warshadda caanaha ma uusan booqanin. Meesha macnihii Habeer Gidirta majaraha u haysa marka laga yimaado Majeerteenka ay u badan yihiin. Su-aashaydu waxaa waaye, Xasan Sheekh muxuu Baydhabo ka doonay? Baydhabo waa isla eelaydii dhulkoodii la rabay, la goosgoosanayey, lixda gobol uu kala gooyey. Kuwa waxaan arkaya Digil iyo Mirifle sheeganaya oo qoslaayaan u jeeday Xasan Sheekh macnihii imaanshihiisii Baydhabo ku qoslaaya oo macnihii u qoslaaya. War baa idin haystaa, weli ma aydan bislaanin, hooyooyinkiinaa weli irmaanan, waxbaa idinka dhiman, waxbaa idinka dhiman. Ha, kuwa waxaan arkaya iyaguna dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Shiiqii hore ma ahan. Ma haddaa dib loo abuuray? Ma Ilaahay baa amar ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud in hadda iyo kow dib loo abuuro oo caloosha waalidkiisii dib dambe haddana isagoo candhuuf ah ya macnihii lagu yagleelo, lagu amuumo, lagu yabyabo, markaas kadib la dhalo, uu koro, uu barbaaro? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye madibaa loo abuuray? Kuwa dhahaya Xasan Sheikh kii hore maahan. War Xasan Shiikhu isla kii shalay oo weliba guyaal ku darsaday, cirada gamuuti gowse calangaalaystay ya oo sida dadka loo baabi'iyo sii bartay ma ahan miya? Waxaa weeye dadka qaarkii waxaan u malaynayaa oo Digil iyo Miriflaha waan u dhalanay dhahaya, marka ay meediyaha soo istaagayaan ama mikrofonada ay soo istaagayaan, ay wax sheegayaan, inay xishoodaan, waxna isla haraan, mustaqbalka carruurtoodana aysan galaafan. Taasi waa ku talin lahayn. War Xasan Sheikh waa Xasan Dameer, semberi dameer, semberi dameer, asino semberi asino, dameer waa dameer. Xasan Sheekh Habar Gidir buu dameer u yahay marka koonfurta Soomaaliyeed la joogo. Habar Gidirna deris lamahan dhulka Mayland. Abgaal mashiinkaasi inay dhulka Digil iyo Mirifle ku qabsatay doonaysaa. Marka Habar Gidir laga yimaadana, guddoomiyaha Hawiye Action Group wuxuu addoon u yahay Majeerteen buu addoon u yahay. Warka in la caddeeyaa wanaagsan. Marka war mar kale lama abuurine, waa isla kii waay. Haddaba Baydhaba muxuu u aadayaa? Ma hooyadiisaa ku dhalatay? Ma aabbihiisaa ku dhashay? Ma waalidkiisaa degan? Ya Baydhabada sootii 2014-ka uu kala gooyey ma ahan miyaa? Taleefanadan furaya. Walaalayaal, danbaa u run sheegtay. Waryaa libintaada, Digil iyo Miriflow, libintaada, libintaada lama qariyee bannaankaa la dhigaa.
Waxa la isku dhaafayna waa intaas. Ninkaasi 100-ka xabo muufaa cunaya halkii mar. Xasan Dameer caano idinma shubin hadda ka hor, mana idiin shubaayo. Waa laba afle. Xasan Jiir ayaa lahaa. Guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland baa bixiyey, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim. Waxaa weeye waa xirma afuuf buu yaqaanaa, waa dameer, dad ma haysto, meel u dhaqaaqa ma leh. Daarood xalay Farmaajay la shiraayeen. Daarood, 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 adinku adinba Daaroodka war xedhe, Daaroodka adinba Daaroodka, Daaroodkay addoommada u ahaayeen xalay la shiraayeen. Xalayna way is eed eedaayeen. Waxay lahaayeen in laba wiil oo Daarood ah masiirka Daarood ay ku dheelaan oo Hawiye oo dameeradeenni addoommadeenni ah in kursiga loo dhiibo ayaan darro waaye. Xalay issaxayeen. Waa tii Faroole uu yidhi fawstaan dooranay oo waxaa ku jirta aynan ogeyn. Fawstada uu sheegayay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waaye. Marka sidaasi daraaddeed Daarood xalay waxay yidhaahdeen horta ra'iisal wasaare annaga aan u baahnayn Xasan Sheekh maba soo magacaabi karaba, kaan annaga la imaano. Fiiri, Digil iyo Miriflow, idinku guddoomiyaha baarlamaanka waa laydiin saaray, xitaa guddoonka baarlamaanka. Ciladana waa Miriflaha waalan ee dagaaga ah, garanuugta yacda. Laakiin Daarood waxay taagan yihiin annaga kaan keensan haddii la waayo dowladdooda ka baxnay, xuduuddeenaan xiranayna, maba naqaanaba Xasan Abgaal, Xasan Abgaalow garan mayno. Daarood bartaasay taagan yihiin, warkoodana lama diidi karaa. Doogow yay soo wadaan Gacayta iyo Xasan Sheekh Gacaytuu jecel yahay ninka reer Qardhoodka ee Cusmaan Maxamuud iyo waxaasi waa la akriyaa, iyo Cali Ciid iyo ninkaan ma arkaysa naagta Habargididta ay siiyeen oo aaminsan macnihii fikradda hawiyisamka. Ali Ciid ninkay dhahan guddoomiye ku-xigeenka macnihii Galmudug ah waa Habargidir, ninkaasi waa Hawiye inta taagan, Mareexaan ma ahan. Kaasuu jecel yahay. Macnihii wuxuu dhisayaa isbahaysiga hawiyisamka. Waa tan Digil iyo Miriflaha. Digil intuu la shiray uu iska diiday oo Digil Hawiye wuu yaqaanaa, laakiin Miriflaha weliba kuwa macnihii Bakool iyo dhankaa jira ya ayuu soo jiidanayaa sirta Hawiyaha aad aan u fahamsanayn oo kor ka maqlaayay. Marka walaalayaal, war iyo dhammaan, Aadan Madoobe wuxuu noqday Digil iyo Miriflu noqday. Hadda naaw aan kula hadlayo waxay taagan yihiin nimankii Daaroodka ahaa: adeer Cabdiweli Cali Gaas baan rabnaa inaad nooga dhigtay ra'iisul wasaare, bikaasi nin ciyaari kara waayo, nin la ciyaari kara waayo. Cabdiweli Cali Gaasna hadda waa gacanta midigta ah ee Farmaajo waayo. Yaa keenay Cabdiweli? Markii 6dii bilood labada Shariif Kampala Accord Cabdiweli la riday, ee macnihii Farmaajo la riday, Sheekh Shariif wuxuu yidhi qof la imow. Farmaajo wuxuu la yimaaday Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Cumar Maxamuud sida aan rajaynayo, qabana gabar Bahdir Rooblaa oo la yidhahdo Hodan. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooyada Cusmaan Maxamuudna seedila ah. Weligii isagoo Farmaajo wax ka sheegaya ma aragteen? Ninkaanaa la ciyaari karaa yidhi Hawiye, Hawiye ninkaanaa la ciyaari karaa. Cabdiweli Cali Gaas ayaan rabnaabay xalay ku tashadeen nimanka la yidhaahdo Daaroodka. Boqor Burhaan baa fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Kulli guriga Farmaajo ay ku shireen. Masiirka Daarood waa in la soo celiyaa bay dheheen. Sababtaasaa keentay karkarisay iyo hadalkii Lafta Gareen ee ahaa Xasan Sheikh uu ku yidhi saaxiib adigu xaaraan baad ku timaaday. Ha, macnihii waxaa ku timaaday waraaqo sanaadiiqda laba laba lagu riday. Waraaqahaasi filimaantooda haddii dib loo baaro, maxkamad lagu saaro, macnihi maxkamadaaba saaran tahay, adaaba dembiile ah, madaxweyne matiid. Waraaqaha laba labaa loogu riday. Lafta Gareen xalay saasuu ku yidhi. Sidoo kale xildhibaanadii 17 September, heshiiska 17-ka Sebtembar macnihii ku binaa inta la baalmaray, ya kuwa ma arkaysa macnihi Ceelwaaq laga soo urursaday, kuwaasaa codadkana ku siiyaa la yidhi. Marka sidaa awgeed sharci daraa ku timaaday. Marka Lafta Gareenkii la rabay iska bax inuu dhaho uu dad ku kicinaayay, haddiiba uu leeyahay adiga sharci daraa ku timaaday, madaxweyne ma tihid. Horta ma arkaysa intana Daarood uu ku shiraayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasaa karkarisay. Walaalayaal, idinku dheeraan maayo. Raxaweynay, hal midaa idiin sheegaya. Raxaweynta hal midaa idiin sheegaya: ama dhaqleeya ama qosla ama farxa ama ha farxina, Xasan Sheekh Maxamuud caano idinma shubaayo. Jilbuhu ku socdaa, jilbahaad dhulka ugu dhifateen. Soomaalida dowladnimada jecel oo dhanna adinkay idin taageerayaan maantay. Waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin Abgaal ah Baydhaba ha tago, isagoo nin Abgaala Baydhaba ha ka soo tago. Haddana saasaan idiin sheegaynaa. Warka aan ku hadlayno waa war waaweyn. Waxaad dhahdaan ma diidi doono. Wuu jaban yahay, wuu liitaa. War isagoo Cali Gaaf ah Baydhaba ha tago, isagoo Abgaala Baydhaba ha tago, isagoo Abgaal, isagoo nin maxaa ah oo Abgaal ah Baydhaba ha tago, isagoo Abgaala Baydhaba ha ka soo tago. Annaga shalay waxaan xalay waxaan sheegnay Xasan Sheekh in si weyn loo soo dhaweyn doono. Waa laysku ogaa qorshahaasi in si weyn loo soo dhaweeyo, laakiin miiskana waxbaa yaallaan idiin sheegnay. Horta soo dhaweyntii meel walba calanka ma la suray, meel walba boorarkiisa ma lagu soo dhaweeyey? Astaanta Baydhaba lagu yaqaano waay. Inta idinka dhiman waxaa weeye bamba intuu idin dhex dhigo, madaxa uu isu kiingeliyo, adinkoo maanta Soomaali hoggaan u sida, adinkoo maantay macnihii jilbaha dhulka ugu dhiftay, wax walba markuu isku dayay uu damcay inuu idin baabiciyo, adinkoo ka sii adkaaday. Raxaweyney, shaqaan u socda aniga. Ha 6 saac oo habeennimo ka hor isma arki doonno. Wixii warar oo kale waxaan idiin sheegayaa, malaaqyadow idhegaysta, waxgaradkow idhegaysta, mucaarad sheego, mucaarad magaca siman qowmiyadda Mayland. Xasan Sheikh isagoo Abgaala Baydhaba ha tago, isagoo Abgaala Baydhaba ha ka soo noqdo. Xasan Sheikh Hiraab oo heshiis ah oo macnihii Digil iyo Mirifle la heshiis ah, boorkaasa oo wadaa, boorkaasina Hawiye oo dhan xataa kuma jiro, Gugundhabe kuma jiro, Xawaadle kuma jiro, dadka la rabo in la gumaado waay, Murusade kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo nin Abgaala ha tago, Digil iyo Miriflow la idinkama maarmo, isagoo nin Abgaala ha ka soo noqdo Baydhabo. Haddii warkayga aa fahmi kartaan, haddii dhegihiinni maqalka iyo waanada uu u daloolo, haddii masiirka iyo ahdaafta mabda'a aad u dagaalami jirteen 1940-kii ilaa hadda, haddii macnihii aa wax maqlaysaan, war maqal ma jiraa? War maqal ma jiraa? War hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 taleefanadu way furan yihiin. Hayaay, hayaay, ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 waa waray, war waa waray, war yaa waa waray, war waa waray, war maayow yaa waray, war maayo waa waray, war maantaa guulaysatay, war ma hadda, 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 haddaad ku haysaa, hadda, now, war wakti kale kuma harsana, ballanqaad beena iska ilaali, war heedha jilbaha dhulka ugu dhufatay, war shuruudahaaga fadhiga iigu dhawaaqdhay, war kala baxnaa, sharmuuto xataa dayn laguma fuulo, war siyaasaddu dayn ma gasho, Raxaweynow, Raxaweynow, war caano idinma soo wado, hayaay, war hayaay tolkaygow, war hayaay qowmiyadaydow, war hayaay Soomaalida wanaagga war hayaay, hayaay. Haddii aad macnihii sida aad rabtaan isla markii aad ka qaadan weydaan, ballanqaad beena idiin sameeya, bambuu idin dhex dhigaya, markaad soo baxdaan waa isdhammaynaysaan. War ka jooga, war ka jooga, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, allaahuma ballaqtu, ilah wax ma u sheegay. War Xasan Sheekh Maxamuud iska ilaaliya, iska ilaali, iska jir, iska jir, iska jir. Waryaada hadda macnihi casuumaadayda hala yimaaduu leeyahay Lafta Gareenow, waa kutuuga caleemasaarkayga igala soo qayb gal, adoon fadhin waxba noqon maayo, dowladdayda shaqayn mayso, macnihii wejigaaga aan arko, ha lagugu arko kamarada, walaalow, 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 jilba qabsii u tegay, war lixdiini gobol, war lixdiini gobol isagaa kala gooy, war bambayuusan idin dhex dhigin, war ninku waa nin Abgaala, waa Habar Gidir buu u shaqeeya, iska jira, war iska jira, maantaad ku haysaan wuu idinka maarmi waaye, caana idinma shubo, war jooga, war jooga, Raxweyne jooga. Waaya Garaarow soo dhawow, Garaarow soo dhawow, soo dhawow, 2 daqiiqa hadal.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Garaar, codka kor u qaad.
Ustaad, ustaadow ka salaami adiyo dhammaan fiirsadayaalka sharafta badan iyo dhammaan dhalinyarta Mayland meel kasto iyo roogaan. Ilaahay san xafada adin, Ilaahay ka xafada iyo dhalinyarta kale social media ka jirto mar walba tokan ummata may buwaan aftiiniyaas wala meel ku jara niyow sede qodob horta dul istaaga fadeefeende.
Soo koob Xasan, macnihii shaqaan u socdaa nafsadaydii, soo koob.
Qodobka aan ka horeeye horta may larey qofka deris la noqoy mase la socoy markaasa bardaas dadkan Digil Mirif la araaw heewi i Daarood ma gardoron, Digil Mirifti gardoron marka gardoron yiina dadkan 60 sano, 100 sano, tobanaan kun sano ya deris la anna may bua doonley ku gur, doonley deg, dameerley ga dameerley go dogley fursa, dogley gursa, dogley fur adduun dabagadosha maanaha heewiiley ku qaata Daaroodle injeeta, Daaroodleha ku qaata heewiile insheenta hala qof hasankiin sameeyo Digil Mirifle hasan sameeyo ma jarto, fahantay?
Nacam.
Walan tarada cankal yahuud walan nasaara, yahuud in nasaara raala masin ku nagadaan Ilaahay aray ilaa adoonsadama. Marka nimankan shiibah ni yahuud in nasaara leyn, shiibah yahuud in nasaara leyn, ballan male, ahdi male, qool male, derisnimo male, walaaltimo male. Markaan dhaban la dharbaxme, dhaban la dhonqodo ma laha.
Nacam.
Magaratay? Markaan taas horta taasa kulaada nimankan dadkan Digil Mirifle oo dhumi oo fadaayan derisnimo intii wala kahishmay walaalnimo iyo derisnimo walaasay ku baxaa maylisin ku baahanya walaalayaal.
In horta liti gobol nafta Shabeellaha Hoose nimankan Habargeeder laka aas aasa laka abuurahay liidanka dhex jira in mayl faday niman orfan ayo oo kale cawaaminge lindir nimankaas horta gobolka Shabeellaha Hoose lagu saara.
Garaaro, waa kugu soo celinaya, qadkaagaa culus. Garaar, ma arkayse war eedhe, qadka uu furan yahay, qofkii hadlaya daqiiqad iyo laba waan sii doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu leenahay Digil Miriflow, Garaarow, 2 daqiiq kala hadal, insha Allah dad kalaan siinaya, waqtigaa gaaban. Soco, ku soco, muhiimadaada soo koob.
Ustaad Rala, marka Lafta Gareen waqtishii dhammaysadee doorashada waqtisha dhiyaasa, marka nimankan hata abaabul ku wada intay qabiilada Digil Mar iska daraan dhalinyarta Digil Mar may la ay madag la iskaan gelinay la Allah la fasays dooradaas. Mada kale, booqashada Xasan Sheekh Xasan booqadi, horta Xasan Sheekh mar walba may bodaba markii la dhaga wali ku kooy jira ku kooya.
Nacam.
Farmaajihii shalay isan sheentan oo codkan ka shibteen wala siin ka samay kuma siin ka samay don hoob hindhoogin isan furna, hoob isan hindhoogin furna. Farmaajo shalay Lafta Garatin sheegay isuna waagi isu doorashada isu ka kooy isuna lito gobol shalgooy Shariifa siin sheeni dhammaantii hal qof caana siin shoom limay lahaa odayaalka iyo mutacalimiinta iyo professor Digil Mirifle Ankore, professor Kuusow iyo ustaad Hoosow iyo dhammaan odayaalka inta inis kooyaan dadkan macnaha la jihey meelika dartaanba wara Soomaali nagaden dadkan oo nimankan tobanka madaxweyne marahay oo walba kheere wadankan koru han kuwadna anti wadankan ku qabataano oo ummad hor oo horsayta ma in ummatan Kenya ka dartaan mas Ethiopia ka dartaan ummad oo dris la dhagama kortan weydiidan wadadaas horta lamadaas totiyan galeen dhalinyarta Digil Mirifle meel anti shabaabka jartoona anin shaqaytan niman Isaaq oo waqooyi ku qoyn anin shaqaytan dhalinyarta gorin ha qaada deegana islatiin ku horeysada anta hata rogdan ay liska keen darnay. Xasan Sheekh Mahmud khair ma sii wadu Lafta Gareena hal qof way harin ay laka hal qof waaye waqti shoo dhamaadan baxe haaraaka koy ogsigni hatana haaraad isu koya ka baxe, laakiin ay wadanka dagaal la gelinay. Xasan Sheekh Maxamuudna bamka siin dhax wada iyo boorsada lacagta isu wada ay iska keen darnay, taasaan ku baxe.
Aad buu u mahadsan yahay Garaar. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, halow.
Aadano iwar waa iwar waa fiicna, alxamdulilah.
Haye, maxaa ka dhihi lahayd lifeka? Haye, Xasan Sheekh safarka Baydhabo.
Ne un horta Xasan Sheekh Baydhabo sheegitaanka horta eedahan dhao, laakiin un may banaganay doqonnimadaana may banii dhigta horta micnaha Digil Mirifle hobeana yacni waa un hoosnin liiday hoosningnagi mayba waaye dadka siyaasiyiinta nililay oo sadimeel lan qaybsadahay.
Ku soco, isdaba dhig hadalka, waqtiguu gaaban yahay.
Runtii Xasan Sheekh Maxamuudna ma waa madaxweynihii waa, laakiin qorshaha uswadeeda oo ma ee qorshe inoo isu shalgooy fadahay hadda laifka ka jara Shariif Sakiin iyo qulufadiisa waddada, taasna may fadaa unus macnaha usma imbaahaya inoo dadka bamba dhex dhigo shishal dhibiyo barkasaada markus meelaha ka baxona qoorto ishal gooyo fada, laakiin may waa hawi adargaas sagaal labada kun siyeeti ilaa haddii la koroogo Koonfur Galbeed dhibaato iyo anjeesida may bab ka biyo karo dadka hadda macnaha kuraasta ka fadhi muushi ma ruux kale ka biyo kor male. Xataa may baan sheegay reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintii intii isgacan gobadaayano oo gacanta isu gobadaan hawii meel bukakoy jini noqday jaan noqday gacanta ka dhigo iska midoobaan saa dartiya mayba fade dhul Koonfur Galbeed mayar hawii meel la saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeye dadkii wax gartay way hadleen, dadkii wax gartay way hadleen. War hayaay, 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 hayaay baanu leenahay. War heedhe maayow, laguma dan laha in lagu baabi'iyaa la rabaa. War wanaagaaga lama rabo. War heedhe, ma arkayse doqonta Nebi Maxamed wuxuu yidhi mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. War heedhe, haddii Nebi Maxamed aa khilaaftay ma guulaysanaysid. Halow, soo dhowow, 2 daqiiqa hadal, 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 hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadal, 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 isdaba dhig.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta inta ka jirta ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Horta kow, ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheikh niman danta u taga waa isku dir iyo ummadda Digil Mirifle inuu iska horgeeyo, ma fahantay? Midda kale, Xamar wuxuu ka sameeyey waa aragnay. Nimankan aqoon ziyaadaha ma leh, laakiin waxay khibrad yar ka barteen.
Ku soco, ku soco, ku soco. Nimankan khibrad siyaadaa malaa tiri, soco.
Nimanka la yidhaahdo Muruge iyo
Aad iyo
Marka waxay ahaataba Lafta Gareenka ka diiday iskuullada ceelasha ku yaala Koonfur Galbeedaa laga maamulaya. Haddaan laga maamulayna iiga rara koonfur, macnihi ceelasha kuma yaalayaan. Lafta Gareenka yiri, Lafta Gareen kuma imaan nidaam saxa, kuma imaan nidaam qaldan oo ku imaad mooryaannimo ah, laakiin Mukhtaar Robow oo Abu Mansuur, ninka anaga aan ku daba feelsannahay, raxweynta saxda haddana aan ku daba feelsannahay, yaa wuxuu leeyahayba hal la taageero ninka masiirka Digil iyo Mirifle u hadlaayo, ma fahamte? Marka xaggee isaga siman yihiin inaa ogaana u baahana. Waxay isaga siman yihiin in la yidhaahdo Jaziira nimanka mooryaanta lacagta ka qaadato, war adigu kaala yaa tahay, aniga haa, anigu nin Digil Mirifle ah inuu dhaho. Maanta Baashi saasay maraydaa, ma fahante? Marka niman si xun wax u qaato oo laaluush qaata yaa ka dambeeya hawshan baash isku xiraayo, waxay ka qaban karaan lama arko. Marka waxaan leeyahay keliya Xasan Sheekh awoodiis waxay ku soo idlaatay inuu raxweynta ama Digil Miriflaha ayaga dhexdooda madax uu isugu geliyo, ma fahante, Aadanow?
Okay.
Marka awoodiis waxay tahay inuu madax isugu geliyo. Anaga hadda we are in Muqdisho, we know what is in Muqdisho. Waxa Muqdisho ka socda waa ognahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, show u dhegeysta xitaa maaragta qabiilada kale uma dhegeysta, waa naqaanaa. We are maaragta realka ognahay. Waxay ahaataba anaga waxaan leenahay hadda meel macnaha meel wax laga qaban kare mareeda Digil Mirifle ha ka faa'iidaystaan, dantooda ha gartaano. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ku guuleysto oo nimanka uu soo kala dhilo, wax laga bedeli kara lama arko. Nimanka siyaasiyiinta oo mucaaradka oo qaab daran oo wuxuushta ah oo Digil Miriflaha ah, waxay mucaarad u yihiin aana la arag, meel ay ku daba feerayaan aan la arag, oo Muqdisho joogana, aniga waxaan leeyahay way liitaan maanta, waxay ka liitaan lama arko, ma fahantay? Marka yaa la taa, anigu malihi hala taageero maaragta laftigan malihi, anigu laftigan yaa la taageeri, taageeris marno, laakiin anaga Digil iyo Mirifle go'aankooda ayagoo dhexda u yaallaa. Maxaa keena Xasiiq? Macnaha Digil iyo Mirifle waa inay ka hadashaa go'aankooda, ay dhahdaa Digil may bay taladiis ku go'daa. Maxaa inta maxaa keenay? Ma Digil ninkaa la yidhahda Xasan Sheikh oo Cali Gaafa Abgaala ma u malaysaa in maaragtay waxaa ka yareedo asiga yuu addoon u yahay? Habargidir, Habargidir yuu addoon u tahay, Majeerteen addoon u tahay. Marka nin addoonkiisa meeshuu asiga addoon u yahay, addoon leesii yahay, adigu ma addoon usii noqonay?
Waa maya.
Inuu xisaabtamo rabnaa.
Aad
Marka
aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa. Dad badan baa qadka ku jira raba inay hadlaan. Walaal baa igu soo noqday. Halow walaal, maraa hadashay aan rajayna.
Isaaq Ibraahim Xuseen aa la yidhahda, aniga ka nagadi. Isaaq Ibraahim Xuseen aa la yidhahda, aniga ka nagadi.
Ku dar daqiiqad, haye.
Iraabtun may baan ka nagaday, Xamar iraabtun may baan ka nagaday. Niman Habar Gidira iyay arag.
Teleefonka waa ka fog tahay, u dhowow walaalka Isaaqow, insha Allahu tacaala. Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow. Digil iyo Miriflow, indhaha ayaad isku haysaa, indhaha, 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 indhaha. Digil iyo Miriflow, indhahaad isku haysaa, indhaha, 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 indhaha. War annagu waan dhawaaqaynaa, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaateen hadda, laakiin safarkan Baydhabo jilbaha dhulka u dhigayuusan bamba idin dhigin. Helow, helow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqaad haysata, maxaa ku dari lahayd?
Sorry, aan ka saara kaninkahay.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkaa, isaga uu mashquulsan yahay. War hayaay, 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 waxaan leenahay hayaay ka soo baxay, hayaay. Teleefonkuu furan yahay, hayaay, hayaay. Maanta waa heesaynaa, waa dhab hadde, kal iyo laab waay, kaftan maaha, kal iyo laab baan u leenahay. War Xasan Sheekh caano idinma shubaaye, ka jooga. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka waa ka fogtahay, u dhow, labada daqiiq ka faa'idayso. Walaalkaa isaga macnihii cillad baa haysata, I don't know. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waa idin salaamayaa meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baydhabo leeyahay isagoo bambooyin wata, walaalayaalow waa idin tuugayaa, Lafta Gareenow iraac magaalada Muqdisho caleemasaarkayga laga qayb gal.
Asalaamu calaykum.
Halow, haye.
Ha, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Akhi, waxyaabaha hadda horta wixii wanaaga ummadda Ilaahay ha solonsiiyo.
Wanaag Ilaahay ummadda ma siiyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Digil Mirifle inuu baabi'iyo. Ku soco.
My Digil Mirifle aytiinkooda iyo danahooda iyaday dhex taallaa. Waxaan rajaynayaa in wax Soomaaliya dan ay ku tashadaan, sida haddaba muuqato oo dad badan rajaynayaan. Waxaan rabaa inaan arrin general ka hadlo guud ahaan xaaladda
2 daqiiqaad haysataa, hadalka isdaba dhig.
Wax yar, xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxaa noo muuqata hadda arrimo walaac muujinaya oo ah maaragtay in dowladdii dhacday ee madaxweynaheedii laga helay doorashada.
Ilaa hadda ay shaqaynayso oo wax la bedbedelayo oo lacaga la qaadqaadanayo oo wax la boobayo. Marka Xasanna raalli buu ka yahay, ma garata?
Ku soco, haye, muhiimadda.
Marka micnaheedu macnaha waa iska caddahay, aan u malayn maayo Xasan baa isbedelay iyo waxbaa isbedelay, wax weyn ima muuqdaan. Codadkii la iibsaday iyo mushkiladaadkiina weli waa taagan yihiin. Meesha la yidhaahdo Baydhabo waxaa u taala tala ah in ay sidii ay u badbaadi lahayd Soomaaliyana u badbaadin lahayd ay ka shaqayso, insha Allah. Intaasaan khayr intaas kaga baxay, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii walaal baa dhowr jeer isoo wacay oo ma arkayse qadka ka xumaaday. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse walaalkaa isaga aan siin doono. Walaalayaal, waa kasii bixi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddii tookadan macnihii kaaraa la idinla dulmaro, guusha hadda calanka idinkaa sida. Soomaaliya wax la yidhahdana ma jiri doonto. Waxaa kaleeto aan jiri doonin wax la dhihi doono Mayland iyo Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud dib looma abuurin, waa isla kii shalay. Isbahaysi Digil iyo Mirifle ihraab baan dhisaaya, sheekadaasi Caydidaa idinku gaaday, sheekadaasi SDM a lagu gaaday, sheekadaasi waxaa weeye waa tii cagabarar aad ka dhaxsheen, sheekadaasi waad garanaysaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ha uga kicina. Awoodda keliya isticmaalayo waa inuu adinka isku qataaro. War maalmo ka horaan ka hadlayni, war Xasan Sheekh qabiilaadku isu qataari doonaa, qabiilku isku diri doonaa. Xasan Sheekh awood uu ciidan uu kusoo kaxay Baydhabo ugu duula male, laakiin adinka gudihiinuu madaxa isu gelin doonaa. Adinka marka laydinka takhallusana, Soomaalida kale markaasaa loo soo jeesan doonaa. Annaga saasaan sheegaynay. Marka waxaan leenahay, war hooy hayaay, war Digil Miriflow, hub haddaa qaadays, Kismaayo ayaa maqan, Gadaa maqan, waxaa kaa maqan Arbac Rukun, war waxaa kaa maqan Shabeellada Hoose, meeshaasi xabadda ku aadi. Hallow.
Ha, wacalaykum salaam aadan.
Haye, hadda walaal ku dar, dhowr jeer ay soo wacday, maxaa ku dari lahay?
Ono dhibkaninin ha dhibkaninin jeesidi meetaan hiraabtag markaan meelaana seedi hamarana rooga iyama in la aray rahween wal iyo ig malle una lay macnaha weli joogkumaadaan hiraabta haddi baydh Hamar seenona oo Baydhawona seenona sa alla sii fadaano ku maamuladaanere.
Ko.
Marka runtii ana mayba kiin sheegay dadkan la leeyay Hawiyaha hooba la dhiga doofaar, hooba la dhiga wasaqda ma keeri maas.
Ku soco.
Raxweyne mayba waaye dad masaakiina waayo oo ahlodiina waay oo daacada waayo, daacadnimadii oo lanka faa'iidaysadahay hati geegi iyo macnaha yacni tiraman yar may waaye ilaa iyo Qoryoole, ilaa iyo Janaal, ilaa iyo Marka meel iyo haddan haysina iyo ku kumaana Koonfur Galbeed lan araana male. Haddii intaas ka fadheedano oo iyo ka fadheedan aayido ka fadheedan kan dalkurooga kan dibidirooga oo ka fadheedan may baa male ee Daarad noqday, Hawii noqday, Raxween hoos kuhayaan. Waayo Raxween waa dadkii asal haayeno dadka micnaha hasaaraan wadanku hasuubiyay dastuurkii nidaamka oo sidii la dhisiyo haayaan kasteeda.
Sax.
Markaana mayba koo sidee walaalo may koo sidee aadan hata miidiyaha social media dagaalkaada ka jarta ilaa iyo koonfurta dhul Digil Mirifle roogan ino lasii gaarsii si kan beerti rooga kan baadii rooga andhegay sida fadi gubaabiinka hala fadi wararka ino iyoon macnaha la haysada la haysasho ay iyo ka dhagadan taasa ka codsade. Hawii ha noqdo Abgaal walba haada noqdo jini ijaan ma e daacad, waa tuug, waa ee dhali, waa wasaq, waa saqajaan aar aareennimo meelaha gadan taariikh badan ahay, laakiin inoona ka hadal mahay waqtiga iyo yar aawadiya. Marka ka salaame saaxiibo walaalow, mayba ka codsade meel alla meele Digil iyo Mirifle ka taliyo social media inooda deersido ka codsade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, duhur wanaagsan. Digil Miriflow, ma kuu dignay mise kuuma digin? Haddii aan kuu dignay, allahuma ballaqtu. Ama ku dhaqan ama ku dhaqmin, adigaa la rabaa in madax la isku kaageliyo. Hubka Xasan Sheikh uu isticmaalaayo, dhulkiina uu ku qabsanaayo, uu idinku baabi'inaayo, Soomaalina uu ku baabi'inaayo, waa idinkoo aad islaydaan. War counter attack haddaad samayn weydaan, isku duubni adinka idin taallaa. Annaga ilaan waa warramaynaa, wixii jiraan sheegaynaa. Hallo, hallo, hallo.
Calaykum sheekh macalima Aadan, waa ku salaamay.
Salaamullaahi, ku dar.
Wixii in badan ka digaysa wallahi hadeertaan waa socdaan sheekadii Shabeelle Hoose. Waxaa la rabaa in laga gooyo gobolka Maryland oo lagu daro Muqdisho. Wixii in badan ka digaysa waa wararka suuqa ay ku jiraan. Warar sax ee waa Digil Mirifliga laga rabaa ee mataqaana uu jawaab lahaayeen oo deed kusoo socdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Wixii aan ka digaynay in maanta la joogo, alxamdulilah. Digil iyo Miriflow, Ilaahay qofna ma cadaabo ilaa ay diga uu usoo diro. Diga ma idiin noqonay? Wariyayaashii Ilaahay ma naga dhigay? War muddo ma idiin digaynay? Muddo ma idinla hadlaynay? War wixii hadda ma la joogaa? Hadda wixii adinkoo u jeeda haddaad gashaan, Ilaahayna ma eedi kadhaan, bini aadan kale ma eedi ka kan idin geystay xataa ma eedi kadhaan. Marka sidaa daraaddeed waa joogtaan fuudka kulul ead ka cabbaysaan. Haddii la iska kiin horkeena waa idinka. Haddaad isku duuban tihiinna Soomaaliya oo dhan idinka hogaaminaya. Xasan Sheekhna isagoo niqaaban, xijaab xidhan oo macnihi gadaal gadaal Cabdibile dagaal ku jirta, daba dhiibate niikinaysa oo kale ayuu gadaal gadaal idiin soo gelaya. Markaasaad macnihii aad ka ruxaysaan. Haddii aad macnihii bamba inta laydin dhigo aad idinka isku soo jeesataana yeelkadiin. Hadda Baydhaba wuxuu u joogaa, uu u yimaaday aniga. Dhegaysta warka, aad u dhegaysta. Mar kalean kugu celina, mar kale, mar kale, mar kale. Maantana hadal maldahan iyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madar kaba lama tago. War dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka? Dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy berdacadi jiraan daalinka badane, inkastoy berdacadi jiraan daalinka badane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daayo laga waayey, dan la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayay, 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 haya. War heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dood baa dhex martay maalmihii ugu dambeeyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi, marka uu yidhi kaalay xafladdayda imow, xafladdaada seen u imaadaa caleemasaarkaaga, adigaaba xaaraan ku yimaaday, waraaqaa labalabaa lagugu riday, 17 September baad garab martay, saasaa lagugu riday. Waa sababta keentay Aadan Madoobe inuu cabsado, uu yidhaahdo ilaan qodobkii 17 September baarlamaanka tirada badan ee muruge iyo macluul way dhex fadhiyaan. 17-kii Sebtembar ninka jabiye adiga ma tiidoo haa, mooshin in lagu rido ayuu ka cabsaday Aadan Madoobe. Mahad iyo Fiqi iyo Lafta Gareen saasuu u taageeray. Warka aad u fahm. Marka wuxuu ku yidhi xaaraan baaba ku timaaday adiga, nin xaaraan ku yimaaday, waraaqaha laba laba loogu riday, 17-ka Sebtembar heshiiska loo jebiyey, maxaa Fahad Yaasiin ku haysataabuu ku qabsaday Lafta Gareen? Maxaa Fahad Yaasiin ugu dhegtay? Sow cod ma lahayn? Xildhibaanada ku doortay soo lamid ma ahayn? Ma jirtuu yidhi, xaaraan baa ku timaaday Xasan Sheikh oo xaaraan ha xaaraanna madaxweyne noomaan ma ku aqoonsan adiga. Sheekada markaas markay meesha marayso, ninkii uu rabay inuu meesha ka tuuro hadduu leeyahay adaaba xaaraana kuma aqoonsani, wuu yaabay. Marka ninkan wuxuu yidhi awood weyn baa hoos joogta, ma sahlana. Erge inuu diro bacdal caleemasaarka inuu taguu rabay, markaasuu is sii daayey. Isdayntan aad u jeedaan labaa dhalisay hadalka isagii Lafta Gareen dhex maray iyo hadalkii Daaroodkii ku shiray guriga Farmaajo oo yidhi laba wiil oo ciyaal sooqeen ah waa Deni Axmed Madoobe, miyaa annaga masiirka yaa Daarood na dhaafin kara? Haddaba caano daatay dabadood. Hadda waa in Cabdiweli Cali Gaas oo gacanta Farmaajoha ra-iisul wasaare na looga dhiga. Haddii na looga dhigi waayo, ya muufo dambe tartiib loo cuni maayo 4 sano. Daaroodna xalay boqorkooda uu la jiro Boqor Burhaan, Ilaahay baa boqora, saasay dheheen. Marka culayska Daarood kaga imaanaya iyo culayska Baydhabo oo rabta haddii la iswaalo xataa ilaa siinka dheer ex control inay goostaan ciidamada Eritrea, maadaama uu rabo inuu burburiyo, toos Baydhabay uga soo degayaan. Ciidamada Eritrea ka awood badan ciidamada Xasan Sheikh Hawiye oo dhan uu ku tashanayo. Baydhabo hadday ciidamadaas degaan, Qatarna fiilooyinkooda waa la xiray. Fahad Yaasiin Etoobiyuu joogaa, Cabdiraxmaan Dheere la kadaalika. Waxaa qorshuu u yahay ciidamada Eritrea si toosa garoonka ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya qalab ku xidhan waa Baydhabo. Baydhabo inay ka soo degaan ciidamo dowladeed oo Mayland ay noqdaan, Markaasi kadib Itoobiyaanka iyo Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Eritrea oo u badan Digil iyo Mirifle, siiba Digil u badan, in siinka dheer ay soo xiraan. Dhaqaalahan ayaa siinaaya, mushaarkana Qadar baa dhiibaysa. Haddii askariga maanta la siinayo 600 ama $1000, $2,000 inay siisay rabtaa Qadar, taasoo ka dhigan ciidamada federaalka ku jira Digil iyo Miriflaha ayaa xataa Baydhabo usoo jabi doona. Ileen ciidanka wuxuu fiirinayaa mushaarka meeshuu badan yahay. Gorgor iyo Haramcad maadaama la raba in la burburiyo, iyagoo Baydhabo joogaad arkaysaa, xisaab baa socota. Waxaasuu ka hortegayaa isagu inuu Lafta Gareen sanad kuma darsan kara dhaha iyo sheekooyinkaasi iyo marka waxaasi waa la iskala tegay. Diyaar baan u hayuu yidhi, sanad ma ahane 2 sano xataa ku darsada Lafta Gareen. Mukhtaar Robow la soo daynaa soo ma ahayn? Aaway Lafta Gareen ninka la dhiilgaraynaya? Mukhtaar Robow la dhiilgaraynaya soo laba wajiilo ma ahan? War heedhe, nimankan way ku caddaatay, Soomaalina way ka hor timaaday. Baydhabo waxaa ka socday qorshe tilmaamaya hee in Soomaali hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay nafsadiisii, Hawiyaha ka qaar dulman baa jira, hadduu yahay beesha shanaad, hadduu yahay Banaadiri, Duruqba, Bandhabow, hadduu yahay Madhibaan, Midgaan, Gabooye, hadduu yahay ma arkaysa Mashunguli, hadduu yahay Digil iyo Mirifle, Mareexaan, hadduu yahay macnihi Majeerteen soo gadooday, hadduu yahay Daanweyne, IGAD, kulli in Baydhabo la yidhaha kaalaya, xoriyadoonka Soomaaliya Baydhabo imaada, cunto lacag la'aana, jiif lacag la'aana, safety paradise safe inay noqoto. Qorshahaasay Baydhabo dejisay ilaa Addis Ababa Qadar bay taxanta. War waxaasuu ka hortagaayay isagoon la caleemo saarin oo qaawan, saasuu Baydhabo ugu degdegay. Haddana Lafta Gareen iyo malaaqyada Digil iyo Miriflu jilbaha qabsanaya, isagoo bambana u wada ee raba in uu bambada ku qarxiyo, isku diro. Taana way ku jirtaa meesha oo uu yidhaahdo kaalay caleemo saarkaygala soo qaybgal. War hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay ayaanu leenahay. Haye, lifea ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Asalaamu calaykum SMC, waa ku salaamay Ustaad Aadam.
2 daqiiqaad haysataa, maxaa ku dari lahayd in adeerkay?
Waxaan ku dari lahaa, horta waxaan la hadli lahaa mid, waxaan oran lahaa Lafta Gareen. Lafta Gareen waa inuu xasuustaa Tuhun iyo Toorobooro. Waxa hadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay u socdaan waa Tuhun iyo Toorobooro two.
Nacam.
Divide and rulekii oo lagu bixiyey 20-ka milyan oo dollar Cabdiqaasin iyo kooxdiisii iyo Caati iyo Hawiye Action ku bixiyeen ayaa haddana loo socdaa in divide and rule lagu sameeyo dadkaas oo yacni isku hor imaad eh. Marka Lafta Gareen waa inaad ka gaashaamataa kow. Talabaadna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, salaadiinta reer KGS.
Ku soco, ku dhowow telefoonka.
Maanta waxay taagan tahay badbaaday taagan tahay. Waa inaa isbadbaadisaan, waa inaa gaashaamataan, waa inaa indhihiina kala furtaan, waa inaa yacni qarnigii laga soo tegey iyo maxaa la dhihi jiray qarnidii lasoo dhaafo waa inaa wax ku barataan.
Teleefonka u dhowow, ku soco.
Waxaan kaloo leeyahay qolada oo ayagana Lafta Gareen horey mucaarad weyn, anagaba mucaarad waa ku hayn Lafta Gareen, laakiin maanta mucaarad ma taagno. Meesha cadow ayaa yimid, meesha cadow ayaa yimid, mucaarad ma taagno. Dadka waxaa la rabaa in maamulka ay lahaayeen iyo in la buurduugo, taasna waa inaad ma arkin oo adinka aad ka waantoodo cadowgiina.
Teleefonka u dhowow, teleefonka u dhowow, ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Ah, ku soco, saa ku soco, ha isbedelin.
Dadka mucaaradka ku ahaa, siyaasiyiinta sheeganaya ee Xamar fadhiya ee ma arkin oo xaafadaha We Action Group ka qadeeya, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, ha isku dayina inaad maamulka baabi'isaan. Yes, anagaba shalay mucaarad waa idin leehayn, laakiin maanta mucaarad ma taagne, cadow ayaa yimid. Waxaa la rabaa in ummaddan reer Koonfur Galbeed in la mooroduugo. Ha ka mid naqanina, ha maciinbidina cadowga, ma arkino, ha maciinbidina, ha baabi'ina, ha ka mid naqanina cadowga duulaanku ku ah deegaanada naqanina, hana maciinbidina. Taariikh xun waa
Teleefonka u dhowow.
Kuwa hadda dhintay iyo
Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala walaalkaa isaga ah ee qadka macnihii xooga googo ah ku jira, isla isagii ayaan wacaynaa hadda again and again, waayo again and again and again 2 daqiiqaan siinaynaa, kadibna waa kasii jaqafaynaya biidni Illahi baari nafsadaydii. Ee ku soco walaalkay, teleefonka u dhowow, ku soco, 2 daqiiqo.
Hadda
Ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Aa, ku soco.
Waxaan la hadlayaa qolada siyaasiyiinta isku sheegayo oo maaragtay oo deegaanadeena ka soo jeeda oo maaragtay cadowga maciin bidaaya ee xaafadahooda ka qadeeya ee guryahooda ku hoyda. Kusoo laabta xaafadiina iyo guryihiina ku soo laabta. Haddaad rabtaan waa mucaaradi kartaan, deegaanadiina ku mucaaradi kartaan maamulkan. Annagaba shalay mucaarad waa idinla ahayn, laakiin maanta cadow ayaa meesha yimid, way ka duwan tahay. Marka cadowgii mar walbaba ku haminayay inuu ummadan u baabi'iyo oo mooroduugo ayaa meesha soo galay. Marka haddii aad cadowga ka mid naqanaysaan oo duula ama dadkiina aad ka mid naqanaysaan, mid Lafta Gareenna ha u talagelin aan leeyahay maaragtay cadowga soo duulaayo heshiisna hala gelin ilaa 40 sano ee ka dhammaanayso.
Aad iyo aad. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud ma is leedahay isagoon la caleemo saarin Baydhabo inuu aado dantaa u run sheegtay?
Wabillahi tawfiiq. Maya, hadda budgetka ugu badan wuxuu ku bixin doonaa Baydhabo. Waa ogeyd Cabdiqaasim budgetkiisii waagaas oo ku bixiyey Baydhabo oo jabhaddii xooga badneed ilaa iyo maaragtay Jubbada Hoose qabsatay, markaas uu iyo isbahaysiga SRRC uu baabi'iyey, uu ku bixiyey 20 milyan lacag ka badan, ayagoo dhan ay isku raaceen maaragtay qoladan Hawiye Action Group. Ayaga uma socdaan Galgaduud, may Galgaduud ayaga dadka ka jira iyo macalmaamulkaasi koraa laga haystaa. Waa dad maaragtay oo addooman eh, dad ay addooman u yihiin. Laakiin waxaa dadka inay bartaan looga baahan yahay dad ayaga dadkoodii la haysto oo addooman ah inay ayaga adinkana idin damcin, waa inaad sanka ku dhufataan.
Odayaasha Digil Mirifle maxaa u dardaarmaysa daqiiqad, Xasan Sheekh?
Odayaasha waxaan leeyahay, odayaasha kulley odayaal waxaa ku jira oo qaar master degree haysta, qaar wax bartay oo diaspora ah, kuwa waddanka joogana aaday experience u leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ka feejignaada, ka feejignaada, yaa la idin kala qaybinin, yaa la idin kala qaybin. Dad ayagaba kala qaybsan oo deegaanadoodii dhulkoodii lagu haysto oo lagu xukumo, hubka la isugu dhiibo oo ma arkin oo dhulkoodii aanba ka hadli karin inay adiga ku soo damcaan de waa ayaan daro waaye, nasiib daro waaye aadanow, waa nasiib daro weyn. Dadkan taariikhdoodii waa inay wax ka barataan. Dad soo talin jiray ma ahan, dad talin karana ma ahan, weligoodna ma talin doonaan. Marka damaca ay wataan waa inaad ka hor istaagtaan, saasaan anigu ugu baaqayaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Ibros, ma arkayse, aqoon-yahan u dhashay Mayland oo stuudiya martida inoogu ahaa. Waayahay, war jiraaba cakaaru iman goolkan cidda laga dhaliyo. Haddii Digil Miriflaha maantay qarnigan la joogo goolkan laga dhalin karo iyo haddii kale, kolley waan arki doonaa. Digil iyo Miriflow, digtoonow, horaa wax lagugu sheegay. Bal aanu eegno insha Allahu tacaala malaaqyada Digil iyo Mirifle.
Xasan Sheekh Maxamed Unuus may wada hadalkaani hoob eriyadii arda sababa ka hadali lankii Al-Shabaab haayay dagaal Kismaayo ka qaadi codkay ku nagadi Digil imarafan daljay may lahaysa hoob i era anis wada hadal oo sabeengle haalmarinle yanoo dhahoy jor, laakiin intii Digil imaraf daljay sacdo dhudhunka oo sacdo taakado isku haysad wada hadal ma noo dhahoy. Madaxweyne maniinge shalay kiyaaninii suubi kiyaanadii hayte may kijibaabane bantuga kijibaaban, bantuga kijibaaban oo bidogan dheegi waay. Dadka Digilka Mirifle e oo shirkan hamarka socda oo lanku hasan safarowa wadada lankii halaalaha ee Digil Miriflaha ay shirkaas maku warqabaan. Hadee lan weli jeybilaha madaayay Digil Mirifle toosan ahayna haddii isku seedi gaarshaw, laakiin lan Digil Mirifle masalaw mas-uul hadoy, barlamaan hadoy oo ku qiib galaw oo un ogno ma'e lankii ku qiib galo Digil Mirifle dad un lan ununoomada ma'e.
Haye, laakiin maadaama shirka shirweyne ay inti meelo la seedo aragtida xitaa ob dowladiisan kalsoonida kulanaga tan goobta la kabandhika ma fay lahayn ama dadku ku qayb gala xitaa obsaas soo biyaa may ka jaban.
Ona dadkaas aweri aan horna kiin sheegi haddana kiinka nage lankii shirkaas ka qiib galay on hadda deegaanka maadaama Soomaaliwiin deganta meelilki shiroha arbaar rukun leraw Digil Imirif dadkiijo ey dadkan ana kiin sheegoha heebiye lankii daraad 1000 kilomitir ka duulaha mar Baydhow hoogka gobsadiyahay dad jiiran dhoorow mae fidhigaas kiin horna kiinka sheegay haddin ha kiinka nage Lan Digili Mirifle halaal quudata shanta salado tukudow maseedow hoseedona lan una noomidhe ma'e ho warjehelon sidun Hasan Safarow odowkaanan ey unisaasa odowkaanan ey. Akhiya Digili Miriflow, horta maysiin ku codsaday una dad islaange nabad jeele anin maysiin ku codsaday reewin haddiinan er Mirifle lama gobol yaabnin madax banaan lamadaas gobol maysiin ku codsaday Bay Bokolon inin iska goban gaalkaayidos marabli leewun hormadheeg Hiiran iyo maarana Beledweyne iyo dhus marabli madheeg gobolka Bay Bakool madisa iska gobolaasa maysiin ku faday horte gobolka Bakool ani ertan ini gobolka Bay ertan mayna iska gobota ini siitan lama goboloo gobolaan guwiina ya qabnan tan madialantonko bah may galay Ahmed Midow. Ahmed Midow idin ho walgala faydamaysa boogidu fadhiya ho dagli Digili Midhib daljeed hoogti fadaas walaalka umurjees walwarsoy madii iimay ha ku duuli baydhowkoy walaayka qobsadi wal ogaay hoobada wal Digili Midhib walkiinka dhimayin walaalka walwarsoy dhibaataduna deersini ilaa iimay isku saaday meelkas ilaa Hamar ilaa Baydhow dhatiyo miiski ay ogaadan jiray waraaba ka aame haddana tiyahaji horta taale hoob unkuwaantow una deris mihiini adalanko jabhade soom isalaad toonan lahayna ete ini ad Afmidow iyo Kismaynatiyo weerara ka qaad.
Hee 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 hee, malaaqu wuu hadlay.
L'horloge de l'apocalypse.
Malaaqu wuu hadlay.
Nasiib daro Digili Mirifle ka dhiidiyo, laakiin kutaabka baanbaanta aad wedad haddii una Digili Mirifleena kutaabka unika kaadiyaana wadan Digili Miriflete saanto dhiiriko taakado maka darsadaas kawaantow hon kuwaantow way afka habadkoo geliye tankadaad may koo codsaday dadka halaale e deriskaana e maha ka dhawaayane shirwiinahan Baydhabo gobolka Bay lakafurahay yaha ka dhawaayana lankiiba yahuude eh islaan hayna shirkaanon makoyow, laakiin lankiin walniila qiibsadaw oo walniila leh eedan midow tafadal ha ka dhawaaw, laakiin ad madiha hadmutan halo meel Digili Mirifle makoy korto ho koyta habanoo dadilata afka kootogida islaanka meelkale afka kootogidaan wadanku maha ka dhawaado kor mabda milihiidii shalay hisbu islaan ahayd ha ku tabti ama haddana ama islaan aha erti haddiiba adakiinka nagay ee walaalka walwarsoy kow Hasan Sheega doojiha ka nagada Hasan Sheeg hoobal gobolkan Bay Bokolon guriga koo gali Huseen ay diiday awjay walwarsoy Huseen aw diidi ariij awjay oo madaxweyne sheegay ariijayni ku higengay meli karaamadiiska Baydho kababadi Bay Bokol ahayd isgordaane, laakiin hordhaana kiyaana ningalan dowladnima kiyaana ninka soo badeena ooba dowladnimadii ku bateen unina dowladnimadii iyo diini may dhataana taale tii ay diid dhataana marti karaamadii ay diid lanki buubi Hasin Sheego boqol haba maanfa aamaw 5 daqiiqa may giride amarwiini giride Hasan Sheegtaas adin ogaaw waan jibaab adagna ku suge tan kale maysinki baagay hadda Digil iyo Mirifle atiin langeeridiidi guul ma helaw, langeeridiidi dowlad managadaw, langeeridiidi madaxweyne managadaw. Digili Miriflow geero ogolaaw meeli 1000 qofood kooka dhamad 500 qofka noolatoy owlaadan taarigan dhaafnan abshaleys may fadaw ficil alle fade may fadaane manaas sida shalayba gubertoor kugeenkan sheegi manaas ani geeka may fada haddi lahaagne geeka bila 1000 qofoodo manaasi jey 3000 qofoodo dooni elijey fadaane Digili Miriflow habarnaasu warma sheegan un may waran sheegana langmegele lagorodaw dhiigle Digili Miriflow bantuuki alqaadoy dawla ma jarta 9 biloodoo dawladoon jarta geeko Hamar laamiyaaja may kisurun nal soolare kisurun geeko lang Digili Miriflika wadanjeekimade hadda oo tuugnimo inseedi ini moos beero langu gur baaburka lanqaad haddi kaseedi ma geek hore walnin qobaday may madaxweyne 9 bilood walqobado ama walqobade sheeg ma Hasan Abgaalow, Hasan Safarow, wadankaana nii dhoor Madi ada shalay Ahmed Midoobe Kismaayo siidi ma hadan gobolkan han wade Somalilandka gobolka han wed ma ogolini geeri ku higna 1000 qof noo dhamat horta mado bahalkan oo Ahmed Midoow bilaantaan diraan number 50 isbaara dhike 50 qof 1000 qof oo meelo dhikaana kun basuukiha galaan kun dabon sheeraha dabnin hayde ya haydan sanka koo dhoon haddii wadankan ini dhoon haddii islaamnimo jarta dawliya caalamkana may ka codsadaane, may ka codsadaane dawliya caalamka deriskaana ee qashqashkaana nii wadaan noo dhaafa. Haddii dadkaan in gurmudaha dawliyaha deriska ee shanta golaha rigliga may ka codsadaane wadanku hadda mahadegna Talyaani Ingiriis aroonshal gumaysadaay haddii wadan wow dilimid wadan yeli booba lileeye onuma boobsamaano lankii boobkaas wed usba isgeliyoy lankii isba ingeliyaanona afkii gaal isgorodaw usba hangni iska sheegoy. Wabilaahi tawfiiq.
Dadka webiyada dega waxaan idiin sheegaynaa jiritaankiini ayaa la isku haystaa, adinkay idiin taallaa. Marka ma jirayno haddaad dhahdaan waa seexateen, waa isdisheen, waa jiraynaa. Ninka abgaalka waa iska soo burinaysaan. This is it, this is it. Adinka sidaa rabteen u dhaqma. Marka allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato fardowsa.